Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka furmay magaalada Brussels ayaa maalintii koowaad waxaa ka hadlay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyay labadiisa ku-xigeen. Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horeysay ka hadashay shirka ka furmay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka. Magaalada Garowana waxaa laga daafuray carwada bandhig buugaagta 2018 ee Garowe. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubana waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa hadduu Alle idmo goordhow daawan doontaan, balse markan waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka socday Brussels ayaa maalintiisii koowaad waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Warkaasi waxaa Brussels ka soo diray waryaheena Abuukar Cawaale.
Shirku wuxuu ahaa shir beesha caalamka oo badan isugu timid. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa oo aanu fursadda u siinay inaanu la hadalno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii kelmado qiimo badanna meesha ka jeediyey, kadibna la hadlay Somali Cable. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa
Midda ku saabsan arrintan Muuse Biixi iyo dagaalka uu ka wado Puntland iyo Somaliland, beesha caalamka waa u sheegnay, dabcan waa gudbinaynaa warka, laakiin beesha caalamka Muuse ma kicinayso, mana kicin karto. Waxaa kicinaya waxa weeye inay dadka dhulka iska leh, deegaan kale u dhashay, Ilaahay ku beeray, iyo Puntlandba inay Muuse Biixi iyagu ay runta u sheegaan oo kiciyaan unbay Muuse Biixi wax ku ogaanayaa, waxna ku fahmayaa. Laakiin de hadal meeshaan laga yiri u malayn mayo de inuu isagu Muuse Biixi wax ku qaadanayo, laakiin de runta u sheegi doonta insha Allah, dantaaba khasbi doonta inuu fahmo inaan dagaal inta dhul lagu qabsado ood ku joogto ood ku nabad gasho aadan ku waarin kuna baraaraynin. Marka waxaa weeye xabadna maysan karin ma jiro.
Sidoo kale waxaanu fursad u helnay inaanu la kulanno wasiirka qorsheynta qaranka mudane Jamaal, oo asna ka hadlay shirka iyo waxaa laga rajayn doona inay ka soo baxayaan. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Baxaan waddanka u fiican. Waxaan rajeynaa taageero weyn oo bulshada caalamka Soomaaliya inay ka soo baxdo. Waxaan soo bandhignay qorshayaashii iyo waxyaalihii nooga hirgalay arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinka ama adkeysiga.
Dhanka kale baarlamaanka waxaanu fursad u helnay xildhibaan Saadiq Warfa oo ka mid ahaa ergada ku jirta oo gebi ahaanba generaal Soomaalida baaq u diray, kana hadlay mowqifka laga rajaynayay inuu shirkan ka soo baxo.
Waxaan ka filayaa in dowladda federaalka lala shaqeeyo iyo dowlad goboleedyadu in dalkan loo diyaariyo sida Baydhabo Agreement ka soo baxay oo aad loo maanta loo hadalhayo bisha Juun 5-teedii, taasoo ahayd Baydhabo Agreementgaas oo ahaa heshiiska Baydhabo. Heshiiska Baydhabo oo ahaa in dalkan 2020-ka ee doorasho hal qof hal cod ka dhacdo. Marka waxaan dhihi karaa intaasi ay tahay guul weyn oo gaarnay in siyaasadda loo dhan yahay iyo inaan ma taqaannaa ciidamada dalka transition plan wax la yidhahdo in loo diyaariyo sida dalka ciidanka ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya oo la wareegi lahayd.
Gabagabadii qaybtii hore ee barnaamijka ayaanu waxaanu la kulannay Michael Keating oo runtii aad ugu dheeraaday Soomaaliya caqabadda weyn ugu horeysa ee hortaal, waa sida uu hadalka u dhigayay. Wuxuu yidhi waa sidii looga hortegi lahaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo loo baahan yahay buu yidhi kelmadda uu ku tilmaamay afka Ingiriiska inclusive government, dowlad loo dhan yahay, ilaa taas la helana xal lama helayuu yidhi. Wuxuu aad u booriyey una ammaanay dowladda federaalka iyo hiigsigeeda, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku dhiiriyey laakiin haddii aan lagala shaqayn buu yidhi inaanay waxba soconayn. Wuxuu kaloo yidhi halkan waxaanu isugu nimid inaanu dhiiro gelino, aan dhabarkana ka riixino dowladda federaalka hiigsiga ay soo bandhignay inaanu taageerno, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayay ka go'an tahay in ay nabadda ka shaqeeyaan buu yidhi. Wuxuu tusaale u soo qaatay buu yidhi iyadoon cidna dhex gelin dad dagaalsanaa buu yidhi muddo ka badan 40 sano baa keligeed inta isu yimid Nabad saxiixday waa Etoobiya iyo Eritrea, waa sida uu hadalka u dhigay ergeyga qaarka ee Qaramada Midoobay Michael Keating.
Well, of course, one challenge always remains violent extremism, Al Shabaab. A second challenge remains politics. How can politics be handled in a way that deliver results for ordinary people? This government has a very strong agenda in terms of raising revenues, in terms of attracting grants, the constitutional review, the electoral process, as well as reforming the security sector. But getting the politics right, which means inclusive approaches, and getting investment from the international community. And that's why this meeting is important, because the message from the government is, help us now do these things. And I think the international community agrees with that, but the international community is saying, we want to be assured that the government's agenda will be pursued and implemented in a way that brings everyone together. And the point has been made that there's amazing things going on in Ethiopia, between Eritrea and Ethiopia. Peace and reconciliation is possible, even among people who for decades have distrusted each other. Can we have a bit of that in Somalia?
Abuukar Cawaale, Somali Cable.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Biljimka ee maanta furmay. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Qoraalkan kooban ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu ku seexanya afhayeenka guud ee xarunta madaxtooyada Maxamuud Warsame Jama, oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Dabaaldega munaasabadii 26-kii Juun sanada 2018-ka, madaxweynaha Somaliland iyo shirgudoonka guurtida iyo wakiiladu waxay caddeeyeen in Somaliland diyaar u tahay xabad joojin. Xukuumadda Somaliland waxay hore u soo jeedintii Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee xabad joojinta Tukaraq, iyadoo dhulkeeda baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan 70 kilomitir gudaha loogu jiro looguna dagaalamayo xadkeeda. Waxaa sidoo kale isla war-saxaafadeedkan lagaga hadlay ergadii dhowaan tagtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana lagu yidhi ergadii Garowe tagtay waxay ahaayeen erge iskood isku xilqaamtay xabad joojin, martiqaadna ka helay dhigooda Garowe oo hore u yimi magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ciidamada Somaliland iyagoo ka duulaya deris wanaagga kana fogaanaya dhiig daata iyo sidoo kale ilaalinta doorka nabadda ay dulqaad ku degan yihiin Tukaraq oo ah gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, daandaansi iyo duulaanna may qaadin, xad dal kalena kuma socdaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedkan oo tiraba dhowr qodob ka koobnaa ayaa sidoo kale lagaga shirka maamul goboleedada Soomaaliya uga furmay maanta magaalada Brussels cariga dalka Belgium, waxaana lagu sheegay inuu shirkaasi yahay mid u gaar ah Soomaaliya, mana quseeye baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan Somaliland, wuxuuna uu la mid yahay shirarka ay ku qabsadaan Muqdisho iyo Garowe. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay dhowaan in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey golaha wakiilada Somaliland xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasoo golaha wasiiradu ansixiyeen. Xeerkaasna waxaa soo diyaariyey baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan komishanka doorashooyinka qaranka, iyadoo ay kala qayb galeen asxaabta qaranka, garyaqaanka gudiya, sidoo kale ururada rayidka ee Somaliland. Xeerkaasi oo golaha wasiiradu ku sameeyeen kaabis iyo wax ka bedel ku salaysan qoondada haweenka iyo beelaha Gabooye loo asteeyey. Xeerkaasi kuma qeexna baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, lagumana kordhin lagumana kaabin saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Waxaanu hor yaallaa golaha wakiilada si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan dooda saami qaybsiga kuraasta wakiilada iyo qaabka qaybintiisuna xildhibaanada ka hadlay golaha ay ka tirsan yihiin ayay u taalaa. Ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marnaba ma soo jeedin in sidii hore lagu galo doorashooyinka golaha wakiilada, mana shaacin saami qaybsiga kuraasida gobolada. Xukuumaddana waxaa ka go'an xaqiijinta geediga dimuqraadiyadda ee doorashooyinka, waxaana xil ka saaran yahay baa lagu yidhi war-saxaafadeedka gunaanadkiisa qabsoomidda doorashooyinka oo xilligoodii ku dhaca. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey labadiisa ku-xigeen. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Riyali.
Agaasime ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo ku taariikhaysnaa 16-kii bishan Julaay 2018 oo ku beegan maanta ayaa waxaa shaqada looga joojiyey sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed iyo weliba Korneyl Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Ayaa xilka ku-xigeenka NISA loo magacaabay sanad ka hor, kaasi oo ku yimid dalab ka yimid agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe. Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa in muddaha soo hayay xilka ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan ka soo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Xuseen Cusmaan Xuseen, ayaa lagu faray dhammaanba hogaanada kala duwan inay u hoggaansamaan shaqo joojinta labadaasi mas-uul lagu sameeyey. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Wariyaheena Faysal Viva ayaa warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo dhowaan kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey kulankaasi, sidoo kale qodobadii ku dugnaa ee madaxweynaha ay ka wada hadleen. Waxaanu soo qaaday shan qodob oo tilmaamay inay ahaayeen kuwa si gaaraaneed madaxweynaha ay u wada falanqeeyeen.
Maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaabay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalkayagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba, siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu de aanu arkaya waktigiisu inuu taagnaa. Hadilmiye muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay hadilmiye buurta Gacan Libax. Arrimahan ka wada hadlay kuwaasay ahaayeen. Arrimahaas in hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imideen xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen. Waxyaalaha taagan, sida looga dabaalan karo, wixii dan hadilmiye Somaliland ugu jirta halkaas.
Isagoo si wata hadalkiisa, waxa uu markii ugu horreysay sharaxaad ka bixiyey fayl madow oo inta badan si weyn baraha bulshada loogu qadaadhigayay waxyaabaha ku jira iyo sidoo kale waxii ay madaxweynaha kaga wada hadleen.
Hadilmiye muxuu ahaa faylkan la weydiiyey waxyaalaha ku jirayna waxaanu ka wada hadlaynay faylkaas hadilmiye waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa mashruucaas oo mashruucaas weeyaan. Hadilmiye waa aragtaan, hadilmiye muxuu ahaa waa Calisayare corridor hadilmiye muxuu ahaa ayuu hadilmiye ahaa. Kolkaas hadin waxaa laga yaabaa faylkii madoobaba maxaa ku jiray, kaasuu ahaa. Arrintaasaa hadilmiye ahayd arrin aanu aad iyo aad hadilmiye runtii u gorfaynay oo dan weyne ay Somaliland ugu jirto ayuu ahaa. Waxaanu ahaa hadilmiye mashruucaasi arrimahaan Etoobiya u tegey ayuu hadilmiye ka mid ahayd, arrintaasi ay ka mid ahayd.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu ka dalbaday inuu la hadlo siyaasiyiin iyo sidoo kale bulshada ay iska garanayaan deegaanka Puntland ee muddo ay soo wada shaqaynayeen si xal waara looga gaadho arrinta Tukaraq ee xilligan ka taagan Somaliland iyo Puntland.
Ahaa Tukaraq iyo dhinaca Puntland ambaba reerka Majeerteen. Haa, madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa waa dee ilsa soo qaadnay, dad badan baanu iska naqaanay in hadilmiye muxuu ahaa inaan dowladda Somaliland aanay dagaal rabin, aanay rabin dhibaato, si wanaagsan in wax loo xaliyo. Muuse hadilmiye arrintaa waa ka wada hadalnay, waanu iga dalbaday in hadilmiye gaadhsiiyo hadilmiye muxuu ahaa De dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa beeshaa ka soo jeedaanu isnaqaano, waanan hadilmiye ku dhex jiraa. Dad badanna hadilmiye aad iyo aad bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale, laakiinse de waxay u baahan tahay. Iminkana waxaan maqlayaaba hadilmiyey wafdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmiye qaarkood dowladdu ay ka dambaysaa. Ma jeclay inaan hadilmiye muxuaha anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo, laakiinse arrintaasi runtii de waa u baahan tahay in hadilmiye muxuu ahaa runtii Somaliland inaanay maanta dhibaato rabin.
Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ayaa dhanka kale warfidyanadu weydiiyeen, maadaama sanado badan si weyn loolan adag uga dhexeeyey isaga iyo Muuse Biixi, dhankooda xilligan ay isku calool xadheen kulankaasi iyo in kale.
Wallaahi hadilmiye xurguftaas waxay ila tahay meela dadkunbaa iska sheegay, wax dhibaato oo aniya Muusena dhex yaalla maanta ma jiraan. Haa, halgan baanu soo wada gallay, waa jireen hadilmiye mawaaqif kala duduwan oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegaan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaa 94-kii iyo xurguftii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda ka dhacday, aniga waxay ila tahay wakti hore looga socdo ayaa hadilmiye la joogaa. Shirkaa hadilmiye Garxajisa Gacan Libaax hadilmiye lagu soo qaatayna runtii qodobada kaad u fiirsato waa diyaar baa hadilmiye loo yahay in hore loogu socdo.
Waxuu sidoo kale hadalkiisa ku soo qaaday isbedelada ka soconaya mandaqada, gaar ahaana ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wadahadallada uu la wado waddamada deriska la iyo dalkiisa gudihiisa dhaqdhaqaaqyada ka socda.
Mashaariicdan faraha badan ee waa ogsoon tahayd ogsooneydaan ku dhawaaqay hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka hadilmiye cusub ee Etoobiya looga faa'iidaysan lahaa, laysugu xidhi lahaa hadilmiye dadka hadilmiye reer Somaliland, Somaliland gudaheeda jooga iyo dadkoodii kalena ay joogaan xuduudka ay ka shisheeyaan, sidii la isugu xidhi lahaa ee wax loo wada qabsan lahaa si wanaagsan baan uga wada hadli doonaa.
Waxaa xusitaankeeda gaara mudan in Ismaaciil Hurre Buuba goobtan oo ah Hotel Ambassador islamarkaana warfidyenada kula hadlayay goobjoog ku ahaayeen xubnaha guddiga siyaasadda ee beelaweynta Garxaajis oo xilligan uu ka yahay guddoomiye Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa waxa uu xariga ka jaray xafiis amni oo uu yeelanayo maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dardargelinta xafiiskan arrimaha amniga qaranka ayaa waxa uu daba socdaa shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Furista xafiiskan ayaa waxa ay qayb ka ahayd arrimihii la isku soo hadal qaaday, iyadoona lasoo hadal qaaday in gebi ahaanba maamul goboleedyada laga furo xafiis caynkan oo kalea. Dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay markii ugu horeysay furaysaa xafiis arrimaha amniga qaranka ka shaqaynayo, iyadoona maamul goboleedyada inteeda kale laga rajaynayo in laga furo xafiiskan. Furista xafiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen kusimaha maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada dhanka amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Xafiiska amniga qaranka oo saaka haddaan furayno waxa uu ku caawinayaa golaha amniga qaranka iyo xafiiska amniga, golaha amniga gobolka iyo golaha amniga qaranka. Wuxuu ku caawinayaa in laysku dubarido, lana dhiirigeliyo, lana dardargeliyo howlaha amniga ee ka socda gobolka Banaadir. Waxaa noo qorshaysan haddaan gobolka Banaadir in gobolku uu hoggaankii uu lahaa uu ka qaato, hogaamiyana arrimaha amniga ee lagu xasilinayo magaaladan. Sidaa la socotiin, waxaa maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, xoogga la saaray in amniga caasimadda la siiyo mudnaanta koowaad, dowladda dhexena ay runtii ay juhdi badan ku bixisay. Waxaa hadda la soo gaaray, iyadoo dowladda dhexe kaashanayso gobolka Banaadir, in gobolka Banaadir uu qaato hoggaanka xasilinta iyo amniga caasimadda dalka.
Geesta kale waxaa isaguna goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda amniga oo ku sugnaa halkaa, isagoona sharaxaya ahmiyadda uu xafiiskani leeyahay iyo waxa uu ku soo kordhin doono hanaanka amni ee dalka.
Ku faraxsanahay runtii inaan goobjoog ka noqono xafiiskan amniga u qaabilsan gobolka Banaadir oo ka jawaabahaya heshiiskii guud ee lagu soo gaaray Baydhabo, shirkii golaha guud ee amniga qaranka oo lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo xiriiriyo arrimaha amniga meel walba laga furo xafiis amni oo lagu talagalay inuu xiriiriyo amniga iyo xasilinta guud ee waddanka. Marka waxaan isleeyahay waa xafiiska koowaad oo ama ka jawaaba. Waxay muujinaysaa marka gobolka Banaadir inuu kaalintiisii runtii uu u taagan yahay, fahamsan yahay kaalintiisa. Marka horta waa hambalyanaya gobolka. Muhiimadda xafiiskanna waxaan isleeyahay meelaha ammaanka waddanka uu ugu baahi badan uu ka mid yahay inuu ka jawaabo, because isku xir la'aan ma soco karto amni guud in la gaaro runtii. Marka gobolka waa hambalyanayaa.
Furista xafiisyo caynkan oo kalea ayaa laga sugayaa maamul goboleedyada intooda kale. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan ayaa maanta xilka la wareegay, iyadoona dhanka kale maamulka gobolka Banaadir uu degmada Xamarweyne ka hirgeliyey xafiis cusub oo lagu shaqeyn doono adeega canshuurta. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa xarigga looga jaray waaxda adeega dadweynaha ee degmada Xamarweyne. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xamarweyne iyo mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyihii ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay munaasabadda ayaa wax weyn ku tilmaamay furista adeegani, isagoo sheegay in dadka ku dhaqan degmada Xamarweyne wax badan oo baahi ay qabeen ay ka heli doonaan.
Maanta halkan waxaa laga furayaa xafiis adeega bulshada ah oo u adeegi doona ama lagu adeegi doono bulshada ku nool degmada Xamarweyne. Xafiiskaani ama degmadaani waa degmadii 12aad ee gobolka Banaadir laga furo. Runtii gobolka Banaadir wuxuu u soo jeestay in adeega dadweynaha degmooyinka loo geeyo si loogu fududeeyo bulshada Soomaaliyeed adeegii ay u soo aadi jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir Afisha Governo. Degmadii 12aad ayaan maanta joognaa.
Dhanka kale, munaasabad ka dhacday xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa xilka kula wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan. Kusimihii gudoomiyaha degmada Hodan oo ka hadlay goobta ayaana waxaa uga mahadceliyey gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, isagoo u rajeeyey wada shaqeyn iyo in wax weyn uu ka qaban doono degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow degmada Hodan. Dadkan aa ujeedid ee hortaada fadhiyo waa dadkii u adeegayay bulshada reer Hodan, waxayna u kala qaybsan yihiin oo iskugu jiraan 4 guddoomiye waaxeed, 17 guddoomiye laameed, 243 guddoomiye tabeelayaal.
Geesta kale, gudoomiyaha cusub ee degmada Hodan dhowaan loo soo magacaabo isaguna goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulkii ka horreeyey, wuxuuna sheegay in inta karaankiisa ah wax weyn uu ka qaban doono degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Adinkana waxaan idinka rabaa ree Hodan inaad si dhow iila shaqaysaan, idinkana codsanayaa, anna si dhow aa idinla shaqay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan haweenka si gaar ah ugu mahad celiyo kooxda sportskan ka iloobay oo meel fiican maraysa sida aan xogta ku helay. Haddii Ilaahay yidhaahdo kulamada oo ugu dambeeyo hadda dheelayaanna waan ka qaybgeli doonaa insha Allah.
Ugu dambeyn, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan oo isaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub, isaguna waxa uu mahadceliyey maamulkii hore.
Aniga waxaa keliya aan u istaagay waxay tahay inaan dhaho guddoomiyaha cusub waxaa ku sugaysa howl badan, waxaa ku sugaysa inaad la falgasho shacabkan halkan kugu diyaar ah. Shacabkiinana waxaan idin farayaa inaad si dhow ula shaqaysaan guddoomiyaha, waayo haddaan idinka la shaqaynin ma qaban karo howlihii loogu baahnaa.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa daafuray carwada buugaagta magaalada Garowe 2018-ka, halkaasi oo qoraayaal Soomaali ah ay kusoo bandhigeen buugaagtooda. Warkaasi waxaa magaalada Garowe kasoo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Furitaanka bandhiga buugaagta ee Garowe 2018 ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha Puntland, Siyaasiyiin, qorayaal Soomaaliyeed, madaxda madbacadda Scansom iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Gudoomiyaha madbacadda Scansom Maxamed Sheekh Xasan oo faahfaahin ka bixiyey dadka kasoo qayb galay bandhigan ayaa sheegay in sanadaha dambe carwada ay ballaarin doonaan.
Dalka Maraykanka, dalka Ingiriiska, dalka Canada, dalka Sweden oo ah ma garanaysaa dibadda. Jigjiga waana looga yimid, Jabuuti waa laga yimid, Boorama waa laga yimid, Hargeysa waa laga yimid, Burco waa laga yimid, Laascaanood waa laga yimid, Garoowe waa joognaa waa laga yimid, Boosaaso waa laga yimid, Gaalkacyo waa laga yimid, Muqdisho delegation xoog laa ka yimid. Maaragtay, waxaan ka xumahay 45 qoraa oo Muqdisho ka soo dalbaday in aan ay noo suuroodo keliya 10 ka mida inaan maaragtay halka. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, emailadii igu farabatay. Sanadka dambe insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad kulligiin kasoo wada qayb gashaan haddii dhaqaaluhu inoo saamaxo. Kismaayo oo aanu ku dhigna bandhig buugeedkii sanadkan 2018 bishii Febraayo oo runtii kan aan wax badan ka dhicinna.
Siyaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo Caasho Geelle Diiriye oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo Soomaaliya, kana mid ahaa qorayaasha lagu casumay carwada, iyo qoraa Axmed Faarax Idaajaa ayaa soo dhoweeyey carwada tan oo ahmiyad gaara u leh qalinleyda iyo akhristayaasha Soomaaliyeed.
Af Soomaaliga iyo wax qoridda, yani waxa weeye iyaduna hawl kale oo noo taal. Qolyaha iyaga isku daya inay wax qoraan oo haddii Alla ku ron yahay waayo aragnimada inaan isku gudbinno oo af Soomaaliga in wax lagu qoro, in lagu shaqeeyo, in la barto sida loo qoro, iyaduna wax weyn. Maamul goboleedka Puntlandna inuu had iyo jeer ka shaqeeyo sidii uu ku baahin lahaa af Soomaaliga bulshada dhexdeeda.
Waxyaalihii ugu waaweynaa ayna ka dayacmay bay ka mid tahay dhaqanku oo ku jiro oo qoraalka iyo akhrisku. Waxaan marka aada soo dhaweynayaa inuu dhaqdhaqaaqaasi hadda nool yahay oo Soomaalidu ay u soo jeesatay inay wax qorto oo wax akhrido. Waa fursad aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan dhiirigelinayaa in runtii arrintaa la xoojiyo oo buugta la iibsado, la akhriyo, la kaydiyo. Kaalin weynna waxaa leh dowladda ayaa leh oo ay tahay inay dhiirigeliso. Ma aha buugtay sidii loo sheegay inaynu noqoto waxaynu daawanno oo maalinta aynu taynu dulka tugno aynu ka tagno, laakiin si waxaan u sii socdaan waxaa loo baahay in wax la geliyo. Waxaan ku talinayaa inay ka soo qayb galaan hadda ka bacdi lagu casumo odayaasha dhaqanka iyo maamulayaasha iskuullada.
War 4 sannadood ayaanu muxuu ahaa bandhig buugaaggaan imaanayna. Wasiirka waxbarashadu waa fadhiyaa, waxaan u malaynayaa iyo wasiiradii ka horreeyay inay xasuusan yihiin qodobadii aasaasiga u ahaa ugu horreeyay. Waxaa ka mid ahaa in la sameeyo bandhig, xarumo bandhig, xarumo dhaqan, xarumo lagu kaydiyo dhaqanka iyo buugaagta. Taas waxaan u malaynayaa kii labaad waa lagu soo ceshay, kii saddexaad waa lagu soo ceshay, kii afraadna waa lagu soo ceshay. Marka waxaan idinka codsanayaa dowladda iyo dhammaan inta talada ka go'da oo dhan bandhigga afraad inuusan loogu soo gelin iyadoo aan xarumahaasu aysan dhaqangal ahayn oo aysan shaqayn oo aan buugtii iyo dhaqankii iyo laibrariyadii iyo waxyaabahaas oo aysan kaydsanayn. Waxaan insha Allah rabnaa inaan ku dadaalno kuna dhiirigelino dowladdana. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaas meel ku xariiqdaan mar kale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Doctor Abshir Aw Yuusuf Ciise oo si rasmiya u furay carwada ayaa tilmaamay in akhriska iyo qoraalku ay kobciyaan maskaxda bini'aadamka, loona baahan yahay in la joogteeyo lana dhiirigeliyo.
Akhriskana muxuu akhrisku markaa faa'iido leeyahay? Qodobkaasu waxa weeye qofka marka ugu horraysa aqoontiisu kordhiyaa, oo haddeer markii gabayadii iyo adduunkii wax lasoo dhigo oo dhan aad akhridid ama wix cilmi lasoo dhigo, waxa weeye qofka wuxuu kordhinayaa maaragtay qoraalkiisii buu kordhinayaa. Akhrisku markuu qoraalka kordhiyo waxau kaloo kordhiyaa xusuusta ayuu kordhiyaa, oo waayo maskaxdaada markii aad wax akridid maskaxdu aad iyo aad bay u shaqaynaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa bahal meel iska fadhida bay noqonaysaa. Oo qoraalku waxa weeye waa alghaniima weeye maaragtay akhrisku. Marka qoraalka ayuu horumariyaa, xusuusta ayuu horumariyaa, maaweelo nafta qofka buu siiyaa. Markaad kutub akhriyaysid waad yaabaysaa, maantoo dhan baad akhriyaysa, waxba ma ogidaad, waayo waxa weeye waxaa meesha xikmaddaa meesha ku jirta ayaa maskaxdaada ku soo dhacaysa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Somali Cable. Inta aan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.